Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa, waxaa lagu guda jiraa xuska toddobaadka joojinta tubaakada oo loo asteeyey in sanad walba 31-da bisha May la xuso. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saareynaa xuska joojinta tubaakada iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa toddobaadkan barnaamijka martigu ah Doctor Cabdulaahi oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan jeclaa mar kale inuu kusoo dhaweeyo stuudiga koowaad ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo.
Waan dhawahay Zamzam, aad umahadsan tahay.
Sida daawadayaasha, dhegeystayaasha baan la wadaagnay, barnaamijkana toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa xuska joojinta tubaakada adduunka oo dabcan adduunka lagu xuso sanad walba. Su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa, xuska maalintan loo asteeyey ee joojinta tubaakada ama cabista sigaarka goorme ayaa la bilaabay?
Horta sanad walbo maalinta 31-da ama 31-ka May WHO waxay u asteysay in la xuso ama la xusuusto World No Tobacco Day, yacni maalinta tubaakada in la joojiyo, maalinta tubaaka joojinta ee adduunka. So xuskaas wuxuu soo bilowday 1978-kii, 87-kii, waxaana bilaabay xubin ka tirsan golaha sare ee WHO. WHO na ma ahan keliya in ay leedahay, laakiin waxay leedahay sideed maalmood oo waaweyn oo ay ka mid tahay World Immunization Week, sidaa maqashay horena u qabanay barnaamijkii ahaa World Diabetic Day. So marka waxay kamid tahay maalmaha ay sameyso oo dib loo milicsado, la xusuusto, si looga hortago khataraha, layskana wacyigeliyo korarkii iyo wixii dhibaatadii ay geysatana laga ogaado sanadkii lasoo dhaafay. Marka markii ugu horreysay memberkaas aan kuu sheegay ayaa wuxuu sameeyey in uu soo uprise gareeyey in yani la xusuusto maalintan 1987-dii, waxayna pass gareeyeen golaha WHO ugu sarreeyo 1988-kii, sanad ka bacdi. Ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey xuskan ma ahan sida xusaska oo sida wadamada xorriyadaha oo kale ama iyadoo kale, ma ahan dabaaldeg ma ahan. Dabcan waa in dib loo milicsado sanadkaas researchadii la sameeyey, xogihii laga aruuriyey, dhibaatada ay sameysay tubaakada ay ku yeelatay dadka isticmaala. Marka ujeedada ugu weyn waxa waaye ee loo qabto ama loo xusuusto maalintaas in attentionka dunida ama wacyiga bulshada lagu soo jeediyo dhibaatada laga hortegi karo iyo cudurrada iyo dhimashada laga hortegi karo ay sababto tubaakada. Marka sidaa awgeed sanad walba dibaa loo fiiriyaa, sanad walbana topic gooniyaa la qabsadaa oo theme gooniyaa laga hadlaa. Hadday noqoto in youth and tobacco laga hadlo, hadday noqoto in laga hadlo maxaa la dhahaa, sidii loo yareyn lahaa xayeysiinta feega ay sameeyaan kambaniyada soo saara tubaakada noocyadeeda kala duwan. Marka sanad walbo in yani la xuso waxaa yani soo bilaabatay taariikhdaas. Ujeedooyinkaas aan kuu sheegay ayaana ugu muhiimsan in loo sameeyo xuskan.
Doctor Cabdullaahi, waan filayaa daawadayaasha, dhegeystayaasha Mustaqbal inay wax badan ka fahmeen ujeedada loo xuso xuska joojinta maalinta tubaakada adduunka oo dunida lagu xuso sanadkiiba mar. Su-aasheeda labaad waxay tahay dhibaatada caafimaad ee ay leedahay guud ahaan tubaakada.
Horta tubaakada guud ahaan caafimaadka qofka isticmaala hoos ayay u dhigtaa habab kala duwan oo fara badan, waxaana lagu tiriyaa inay saameyso xubin walba ee ka tirsan ama ka mid ah jirka bini aadamka ku dhowaad, inaysan organ iyo xubin aysan ka tegin, inta badan ku dhowaad xubnaha jirka oo dhan inay saameyso. Markii lagu dhaho waxay saameyneysaa ku dhowaad xubnaha jirka, waxaa halkaas ka cad in cudurro badan ay sababi karto. Waxaa jirto qaacido ay isticmaalaan ardayda medicalka markii yani ay diyaarinayaan imtixaanada, in cudur walbo yani causeskiisa ama risk factorska, waxyaabaha sababo ama khataraha dadka ugu jira, in lagu soo daro smokingka, sigaarka ay u isticmaalaan. Waana sax, haddii cudur walba aad tirahdid aad ku soo darto cudurrada ugu waaweyn hadda ku dhaca dadka, smoking ayaa ka mid ah waxyaabaha sababa ama riskiga geliya oo khatarta qofka inuu ku dhaco. Waxa waaye waa meelaha loo isticmaali karo, maxaa yeelay ku dhowaad xubnaha jirka o dhan ayay yani saameyn ku yeelataa caafimaad daro. Number one, waxay saameyneysaa difaaca jirka.
Mar haddii first linekii oo difaaci jirka ay hoos u dhigto, qofka wuxuu u nuglaanayaa cudurro daciifa oo awal haddii uusan isticmaali lahayn tubaakada uu ka badbaadi lahaa ama uu iska difaaci lahaa jirkiisa. Numberka labaad, waxay dishaa ama ay dhaawacdaa meelo badan oo ka mid a meelaha qofka uu ka isticmaalo, sida afka oo ugu horeeya, sourceiga ugu horeeya dadka ay ka isticmaalaan. Inay yacni riski badan ay u geliso qofka oo afar jibaar uu kaga khatar badan yahay inuu ku dhaco kansar. Kansarka kansara aad u fara badan ayay yani riskiga ama khataraha ay u gelisaa qofka. Kansarka afkoo kale in afar jibaar uu uga nugul yahay qofka isticmaala tubaakada dadka aanan isticmaalin. Waxaa kaloo ka mid a oo cudurrada ugu badan ay sababi karto in yacni gebi ahaan qofka pressurekiisa ay sare u qaado, ayadoo ziyaadinayso wadna garaaciisa iyo cadaadiska dhiigga, taasoo keeni karto in hadhow yani uusan galo xanuunada sida dhiig karka iyo stroke. Waxay kaloo saameyn badan ku leedahay, ay dhibaato u geysataa guud ahaan wareegga dhiigga, systemka loo yaqaano, gaar ahaan xididada ayay waxay ku sameysaa in ay ciriiriyeyso, si hadhow ay ugu yani u nuglaato cudurro badan oo ka yimaada in ciriiri u noqdo tubadii dhiigga qaadaysa, halbowlayaashii ahayd. Gaar ahaan haweenka, especially kuwa uurka leh, ayagana dhibaato gooniya ku leedahay hadday isticmaalaan tubaakada nooc walbay tahay. Waxay sababi kartaa in ay hooyadii soo dhiciso. Waxay yani sababi kartaa in ay macnaha ay sababto in cunugii uu caloosha meyd ku noqdo, iyo in wax loo yaqaano uurkii uu ku sameysmin meeshii loogu talagalay, oo ah riximkii inuusan ku sameysmin, oo ectopic pregnancy wax loo yaqaano ay keento. So marka tubaakada gebi ahaanba yani cudurrada kansariska ay keentana waa sambabada oo ugu caansan, dadka dhan ay ogyihiin, afka, maxaa la dhahaa, kan beerka. Waxay keentaa kansarka mindhiciraha, pancreaska, ganaca iyo kuwa mindhiciraha waaweyn. So marka intaasoo dhan waxa waaye meelaha ugu badan ay yani weerarka ay ka geysato, ay saameyn ba-an ku yeelato.
Doctore, tubaakada waxay u kala baxdaa noocyo kala duwan. Haddaba maxay kala yihiin noocyadeeda, haddii daawadayaasha aad la wadaagto iyo dhegeystayaashaba?
Tubaakada horta guud ahaan laba nooca loo qeybiyaa: mid qiic leh ama qaac leh, qofba suu u yaqaano, iyo midaan lahayn, smokeless iyo smoke tobacco. Ayadaa marka waxay ku timaadaa foomam ama habab kala duwan. Kuwa qiiqa leh ama qaaca leh waxaa ugu caansan sigaarka. Sigaarka asaga keliya wuxuu ku yimaadaa saddex form. Noocan oo hadda dadka aadka u isticmaalaan oo white spiritka ah oo caadiga ah, oo ka kooban taarka iyo nicotine maada loo yaqaano iyo warqadda ku duuban. Waxaa kaloo jiro mid hadda ay yani ay ku heleen users badan oo isticmaalayaal badan, oo hadda yani waxyaaba waxay usoo ekeysiiyeen more technologiyada la socodsiiyeen. Waxaa jiro e-cigarette mid la dhahayo oo electronic ah, cigarette oo battery ku shaqeeyo. Laakiin khatartii waa isla meesheedii, nicotineki iyo tar, carbon monoxide-ki way ku jiraan. Marka ayaga xayeysiinin badan isticmaalaya, noocyadaasna way jiraan. Nooca ugu caansan oo asna hadda wadankana kusoo batay waa shiishadda, asna nooca qaaca leh. Saddexdaas nooc waa nooca loo yaqaano kuwa qiiqa leh. Waxaa jirta laba nooc oo ayaga aan lahayn qiiq, noocan loo yaqaano traditional, tii hore, tubaakadii hore oo aada loo isticmaali jiray xilliyadii hore, oo ah nooca ama ayadoo budaal la isticmaalo oo qofka afka gashto, ama nooc hadda nagu cusub oo annaga aada noo soo gaaray, laakiin Hindiya iyo wadamo badan ku sahayay, saameyn ba aan ku yeeshay. Marka waxa ugu muhiimsan, noocyada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay noocaas hadda la isticmaalo. Waxaa jira nooc hadda waddanka yaalo, waana nooca loo yaqaano hot filter qaan, taabuuga af Soomaali ahaan. Labadaas nooc, taabuuga iyo noocyadii hore tubaakadii la yaqaanay oo la isticmaali jiray, oo yacni ayadoo lasoo filter oo lagu siriday warqad yar oo filter ah oo qofka ka isticmaali karo, iyo nooc la qaso caadiya oo biyo ahaan loo cabo. Inta ugu caansan oo noocyada waa horta waa intaas noocyada tubaakada.
Doctore, marka laga soo tago guud ahaan halista ay leedahay isticmaalka tubaakada, dhakhaatiirta inta badan waxay sheegaan in cabista sigaarka uu sababo cudurada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Haddaba si gaar haddaan u dul istaagno oo kale cudurada ay sababi karaan ama uu sababi karo sigaarka.
Sigaarka horta isaga wuxuu sababi karaa, sida aad sheegtay, cudurrada wadnaha, cudurrada dhiigga, xididada dhiigga iyo kuwa sambabada intaba. Wadnahoo kale waxa ugu badan uu sameeyaa qofka markuu isticmaalo sigaarka, Halbowlayaasha dhiigga qaada ama kuwa wadnaha, especially kuwa wadnaha, inuu ku sameeyo sticky chemicals, yani chemicals inuu ku reebo oo jiid jiidmayso oo aan dhaqaaqayn. Waana tubo oo la rabay in ay qaado dhiigga. So marka tubadii haddii waxyaabahaas chemicalska stickiga ay ku dhagaan, hadhow waxa ku hakanaya waxyaabihii dufanka ahaa iyo cellska, unugyadii wareega dhiigga ku jiray ayaa derbiyadii ku qabsanaya oo ku hakanaya meesha. Marka waxaa dhacayso in tubadii ay soo yaraato derbigeedii, sida tubo bira oo gudaha ka daxalaysatoo kale, inuu soo yaraado halbowlihii dhumucdiisii gudaha ahayd. Ugu dambeynna ay dhacdo in dhiiggii uu ku yaraado xubintii uu u waday dhiigga aroorahan ama halbowlahan. Xubintaas tusaale ahaan hadday tahay wadnaha, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo heart attack wax loo yaqaano, inta badan qofka keena dhimashada degdega ah. Qofkii wuu joogay, wadnaha laga qabto, wuu dhintay. In xididkaas uu ka xirmo. Dhiigga wadnaha ayaa jirka u qaybiyo, waa motoorkii asaga. Marka haddii uu dhiig heli waayo, waa meesha ugu sahlan uu qofka u dhimanayo. So taasuu keeni karaa. Haddii ay tahay meesha uu dhiigga ka xirmay maskaxda, ayadan wuxuu keeni doonaa cudurka loo yaqaano stroke oo inta badan la maqlo, noociisa weliba ischemicga, oo ah maskaxda in dhiig ay weyso. Marka dhiig la-aantaas ama dhiiggaas ay weyso maskaxda, ayadana waxay sababi kartaa brain damage oo permanent iyo temporary labadaba. Haddii qofka yani muddo gaaban oo isla markiiba partiallyna uu xirnaa wax looga qabto, waxaa laga yaabaa dhaawac temporary ah oo yani muddo kooban jiray oo la xalin kara inuu, laakiin haddii waqti dheer uu maskaxda dhiig weyso, waxaa imaan doona dhaawac permanent ah.
Isticmaalka tubaakada guud ahaaneed waxaa la sheegaa in ay sababto dhibaato qofka kusoo degdegta iyo mid mustaqbaleed. Labadaasi dhibaato ee tubaakada ay dabcan keento maxaa noogu tilmaami kartaa?
Horta qofka markuu bilaabayo wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin yaryar oo hadhow isku bedeli doono haddii waqti badan uu wado in dhibaatooyin waaweyn uu ka dhaxlo. Dhibaatooyinka ugu horreeya qofka markuu bilaabayo ama uu baranayo, especially sigaarka oo kale, qofka waxaa lagu arkaa inuu qufaco, qufac, because waxaan uu jiidayo waa qiiq waaye. In irritation ama diidmo u keenaan tubooyinka neef mareenka, in qofki uu qufac sameeyo, especially in uu la yimaado madax xanuun badan qofka maalmaha ugu horreeya ama bilaha ugu horreeya isticmaalka uu bilaabayo, oo dhibaatooyinka ugu horreeya oo soo degdega ah, in qofkii ay isbedesho neeftiisa oo ay u adkeysan waayaan dadkii yani u dhowaa, aada ugu agdhowaa sida familigiisa, oo ay isbedesho neefsashadii afka, urtiisa ay isbedesho.
Oo isticmaalku bilaabaa ku ag noolaa.
Waxaa kaloo sababayaa inuu appetite ka xiro, maxaa yeelay maadada nicotinka waxay saameynaysa centrally qofka maskaxdii ayay yani waxay ka saameynaysaa. So qofka appetitekiisana wuu yaraanaya, cuno qaadashadiisa waa inta hore uusan qofka la qabsan. Markii marka muddo uu isticmaalo qofka, si joogtaana uu isticmaalo, dadkan waxay kala duwanaan doonaan waqtiga ay isticmaaleen iyo xaddiga sigaar ay isticmaaleen maalintii. Qofaa 20 isticmaalo, qofna laba u isticmaala maalintii, isku mid ma noqonayaan dhibaatada. Marka frequencygaas iyo waqtigaas la wadaayo ayaa waxay keeni doonaan dhibaato waaweyn qofka u gudbin doonaan. Waxa ugu caansan, ugu weyn, in qofka canceriska aan soo tirinay qaarkood uu yani ay u nugleysiiso ama ay ku sababto tubaakada ama sigaarka uu ku sababo. Cadaadiska dhiigga inuu kaco oo dhiig kar uu ku dhaco qofka, blood pressure wax loo yaqaano, kaasoo ka yimid cadaadiska markii ay yaraadeen tubooyinkii dhiigga, pressurekii inuu sababo dhiig kar inuu ku dhaco oo dhiigga pressurekiisa uu kordho. Waxaa kaloo qofka guud ahaan uu ku sababayaa wareegga dhiigga problem, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay sigaarka saddex maado: carbon monoxide oo yacni diidayo in oxygenkii cellskii la geeyo, ilan unug walba ama cell walba jirka wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygenki la geey lahaa, carbon monoxide oo ah sun, gas sun ah oo toxic ah, wuxuu diidayaa in la geeyo jirka, inuu helo oxygen ku filan. Maadada loo yaqaano tar ayadana waxay sameynaysaa, qofka markuu sigaarka cabayo ayay waxay ku haraysaa sambabadiisa, waxayna u nugleysiinaysaa canceriska. Maadada saddexaad oo ugu dhibka badan waa nicotine oo sigaarku ka kooban yahay. Waa maadada keenta qofka inuu la qabsado, addictinka maadada keenta waaye, oo centrally maskaxda ayay receptor ku leedahay, halkaasay degaysaa. Qofki marka wuxuu yani u baahanayaa, uu noqonayaa qof permanently u baahan oo ku xiran yani sigaarka inuu isticmaalo. Guud ahaanna difaaciisa hoosay u dhigaysaa oo wuxuu u nuglaanayaa cudurro fara badan. Haweenkoo kale haddii ay ku jirto xilliga oo dhalmada, Waxaan ka wadaa xilliga ay dhali karto, 19, 14 sano ilaa iyo 49 sano, oo xilligii caadada ay socotay, in caadadii ay qaldamto, waxaa loo yaqaana caado wareer ay keento, ama ay qofkii dumarka ama haweenka ahaa in uu istaago dhiiggii, oo waxaa loo yaqaana early menopause, oo caadadii ay ka guurto ayadoo aan la gaarin waqtigii, ay soo dedejiso. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee yani xilliga dambe oo yani gadaal ka yimaado kuwaasaa ugu caansan.
Doctor Cabdulaahi, markasta waxaa laga hadlayaa halista ay leedahay isticmaalka tubaakada. Iyadoo taasi ay jirto, dhalinyaro badan ayaa dabcan ku dhiiranaya isticmaalkeeda, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey waxay aada u isticmaalayaan tubaakadan loo yaqaano taabuuga. Haddaba maxaa keeni kara in iyadoo halistii laga hadlayo iyo khatarta ay leedahay in dhalinyarada ay ku dhiiradaan?
Horta factoro badan ama waxaa jiro waxyaabo badan oo yani qofkii ku yani dhiirigelin kara inuu isticmaalo, ayadoo wacyigelintan badan la wado. Waxa ugu weyn xayeysiinta ay sameeyaan, tartanaa jiro. Bahda caafimaadkana waxay yani ku jiraan dhiirigelin. Waxaa ka mid ah barnaamijkan oo sanadle la qabto in dadka la xasuusiyo dhibaatada tubaakada iyo dhibkii ay geysatay. Ragga soo saara companieska leh ayagana waxay sameeyaan qarash aada u faro badan ayay geliyaan xayeysiinta ay u sameeyaan sanadkii. Shirkadaha companieska ku yaala Maraykanka keliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey inay ku qarash gareeyaan xayeysiin oo keliya 9 bilyan sanadkii, 25 milyan maalintii, waa per day. Waxaa uga baxda 25 milyan xayeysiinta tubaakada iyo sidii loo gedi lahaa, loo suuq geyn lahaa. Saacaddiina waxaa ku baxda 1 milyan in ka badan oo lacaga. So marka waxyaaba ugu weyn oo ay isticmaalaan waxa waaye habab kala duwan inay ku xayeysiiyaan, flavor ama waxyaabo kale oo carafa oo dhira inay kusoo qoraan, ay qariyaan nikotiinka iyo maadooyinkii uu ka koobnaa, waxyaabahaas halista inay qariyaan, ay dhahaan waxyaabo waxa waaye flavored ah, waxyaabo carfaayo, saas oo kale ah. Marka xayeysiinta waxyaabaha waxaa door weyn ay ka ciyaartaa. Waxaa kaloo door weyn ka ciyaara oo qofka ku dhiirigeliya asxaabtiisa. Haddii tiimkiisa ama dadka ku hareereysan ay yihiin dad balwad leh, labay mid noqonaysaa: in qofki uu ka saameyn bato, uu dadkii ka soo saaro, saaxiibkiisa uu ka soo celiyo, ama in asaga loo jiito dhanka xumaanka. So marka taasaana ugu badan in loo jiito ee asxaabta jiitaan. Waxaa kaloo jirto dad yar yara ayagana oo ayagoo yara negligence ama dayac uu ku yimid waalid ama waayey wax qabta, sida dadka ciyaalka derbiga, derbi jiifka ah. Qofka marka inuu isku dayo leh waxaan u tijaabiyo inuu ku bilaabo, then hadhowna ma kasoo laaban karo oo la qabsanaya. Marka inahaasa u weyn. Waxaa kaloo ayaa muhiimadda ah asagana in waxaan meel walba laga heli karo, availabilityga muhiim waaye. Noocay doonto iyo yani iyo maxaa la dhahaa meeshuu doono qofka ka helaya, hadday tahay mid qiiqa lahayd sida sigaarka, shiishada, hadday tahay non smokeless mid ahayd ama non smoking oo taabuugi, meel walbuu yaalaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay u nugleysiinayaan dhalinyarada still inay ku dhiiradaan inay isticmaalaan tubaakada ama sigaarka.
Tubaakada shaksiga isticmaalo waxa ay ka dhigtaa inuu noqdo qof calooshiis un u shaqaysta, islamarkaana ka fikira halka uu ka heli karo tubaakadaas oo keliya. Marka isticmaalka tubaakada sidee ayay u bedeshaa hab fikirka qofka, yani shaksiga isticmaalaya?
Horta waxay u bedeshaa ugu muhiimsan waxa waaye la qabsiga maadada nicotinka. Nicotinka qofka markuu yani isticmaalo tubaakada, noocay doonta ha ahaato, midaan qiiqa leh ama midaan lahayn intaba, waxay sameyneysaa, waxay gaaraysaa maskaxda qofka. Markay maskaxdiisa gaarto, waxay ka saameyneysaa in qofka waxay sameyneysaa u baahdo mar walbo, ay ku waajibineysaa. Marka waxaa jiro in qofki ay bedeleyso qaab dabcigiisii, qaab fikirkiisii gebi ahaanba. Maxaa yeeley qofka asaga marka hore intuu banaanka ka taagan yahay balwadda ama tubaakada ayuu awoodaa oo go-aanka gacantiisa ku jiraa. Marka qof u ribaysan oo yani ay hogaamineyso balwaddan tubaakada, waxaa ka dhigaya waa addictionka ama inuu la qabsado, uu la qabsado qofkii uusan xataa uu ku rafaado. Dad badan waxaa jiro sanad walbo waxay soo bandhigaan heerka uu maraayo. Waxaa jira dad badan oo ku dhibaataysan inay joojiyaan oo joojila. Dadkaasoo kale marka si loo caawiyo ka mid yahay barnaamijkan sanadlaha la qabto oo loo sheego wayska ay isticmaalaan, dhakhaatiirta u tegi lahaayeen, sida psychiatristka, counselinka u raadsan lahaayeen. Marka qofka ay jiidato balwadan, especially nicotinka, uu la qabsado, Qofka waxaa bedelmayso mentally ayay saameyneysaa maskaxdiisa, dabeecadiisa ay isbedeleyso. Qofkii maxaa la dhahaa, wuxuu dareemayaa happy marka hore oo farxaduu dareemaya qofka. Waxaa hoos u dhacaya appetite-kiisa. Wuxuu ogaanayaa in caradiisii iyo yani emotionka haddii uu dhib markaas haystay inuu yani uu ka guuray uu dareemaya marka hore. Maadadan keenaysa inuu qofka raaxa yar dareemo. Marka qofka uu regular noqdo oo si toosa u isticmaalo, maskaxdii dhaawacay u geysanaysaa. So marka waxay ku hogaaminaysaa qofkan wey walba oo u mari lahaa inuu helo yani tubaakadii ama sigaarkii inuu u maro.
Maadaama maskaxda ay u sheegayso in farxad uu ka helaa.
Si fiican, maadaama maskaxdiina u sheegayso wax kalena aysan, yani maskaxda waa meesha qofka hagta ayadaas. Marka qofka waxay tooshka ugu ifinaysaa oo yani ay tusaysaa keliya inuu helo maadadii, maadaama uu la qabsatay maskaxdiisa. Okay.
Doctore, sidee looga fogaan karaa khatarta tubaakada loogana wacyigelin karaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi habab badanaa looga fogaan karaa, looga wacyigelin karaa, especially dhalinyarada. Marka hore nimankan juhdi badan ay geliyeen oo soo saara tubaakada, in juhdi badan la geliyo, bulshadana laga wacyigeliyo.
Tubaakooyinka.
Wacyigelintaas in loo isticmaalo mediaha oo adinka ay ka mid tihiin, social media in loo isticmaalo maadaama ay bulshada aada u isticmaasho, in la sameeyo campaign ama olole oo ama isbuucle ah ama oo isbuuc la qabto, muddo isbuuc soconayo, ololaha joojinta tubaakadoo kale oo meel walba la gaarsiinayo, iskuullada la tagayo, dadka lagu baraarujinayo. Waxaa laga yaabaa dad badanoo hadda inaysan yani ku baraarugsanayn dhibka uu keenayo. Especially waxaan fiicnaan lahaa in si gooni looga hadlo waxaa loo yaqaano tabuga oo hadda weliba ay sheegayaan in ay ku badan yihiin. Awal tubaakada isticmaalkeeda waxaa ku badnaa jira ragga, in gabdhaha waxbarto dugsiyada iyo in loogu sheekeeye in uu yani imtixaanada ay ku diyaariyaan oo qofka hurdada dhafarka dhafar uu sameynayo uu ka celinayo hurdadii, in marka hore ay ku bilaabeen. Marka hadhow qofki markii uu gaaro heer uusan ka soo laaban karin, waxba loogama qaban karo. In kuwa hadda isticmaalana sida looga soo celin lahaa yani loo sheego, wacyigelintaas la sameeyo, kuwa raba oo ku tala jira ama aanan weli bilaabinna looga joojin lahaa. Marka wacyigelintaas weyn in la sameeyo, xayeysiinta ay sameeyaan ka badan in la sameeyo oo ah dhibaatada in la tuso dadka ay ku hayso tubaakada ay keento. Sidoo kale policy in laga yeesho waxaan oo siyaasad ee dowladda ama ka yeeshaan, maxaa la dhahaa, maamulada jira, sida in canshuurta lagu kordhiyo oo waddamada hadda ayaga xawaarahan ay ku socdaan iyo xayeysiintan 9-ka bilyan ay ku bixiyaan sanadkii waxay ka badan lacagta ay siiyaan dowladaha oo taxeska ama canshuurta ah.
Maamulada jira.
Marka canshuurta in lagu badiyo, ayagana waxay isticmaalaan inay raqiisiyaan sigaarkoo kale. Waxaa arkaysaa in la soo raqiisiyey tubaakadoo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka in lacagta lagu kordhiyo, in la xadido dadka gadan kara, at least haddaan la joojin karin, in la dhaho da'daas qof ka yar ma laga iibin karo, in la xadido meelaha laga heli karo shayga. Marka markuu availabilitygiisa ama helitaankiisa u yaraado, dad badanaa ka harayo, sida hadda dhacdaba oo jaadka mar walbo la joojiyo gruuba ka soo hara. Marka shayga in la waayo macno badan uu fadhisaa in dadka laga gooyo. Marka in waxyaabahaas oo kale la sameeyo aaday muhiim u tahay. Canshuurtaas oo qofkii uusan inuu gadan waayo inay noqoto. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan in la sameeyo
Ugu dambeyntii doctore, anagoo waqtigaada kaaga mahadcelineyna, adigoo soo koobaya, talada caafimaad ee aad la wadaagayso dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Mustaqbal maxay noqonaysaa ee ku aadan wacyigelinta ee guud ahaan tubaakada?
Horta tubaakada waxay ka tahay number one ama waa waxa ugu horreeya ee dila ama sababa cudurro ay dadka u dhintaan ee laga hortegi karo haddana. Maxaa yeele tubaakada haddii la iska daayo, wixii ay keeni lahaydna waa laga hortagay. Waa shayga koowaad ee hoggaaminaya maanta dunida ee dila ama keena cudurro wax dila iyadoo laga hortegi karo. Marka in dadka ay bulshada ka istaagaan. Midda labaad, sanad walba waxay dishaa tubaako ama tubaakada cudur ay sababtay ayaa wuxuu u dhintaa qof, waxaa u dhimatay 8 milyan oo qof. Wacyigelinta marka waxaan rabaa inaan ugu soo dhaadhaco oo aan ugu laabtay qodobkan, waxa weeyaan 8-daas milyan, 7 milyan in ka badanaa waxay tahay kuwa toos u caba ama u isticmaalo tubaakada. Waxaa meesha ku jira 1.2 milyan oo aanan isticmaalin tubaako oo loo yaqaano second hand smokers.
Yani isticmaalaha labaad. Haddii uu familiga qof ka cabo ama qof ilmihii waalidkood uu cabo, waxay yihiin familiga inta soo hartay second hand smokers ama gacantii labaad ee cabaysa sigaarka. Weliba way ka khatar badan yihiin oo qofkan smoke uu soo sameeyey oo inhalation exhalationka uu sameeyey oo neefta isaga kasoo baxday ayaa soo gaarayso. Marka in xoogga la saaro meelaha, inkastoo hadda aad ay wacyigelinta ay u gaartay dadka, ayadoon wacyigelin la sameyn, wacyiga dadka ayaa kordhay oo hadda haddii uu ruux daarto meel public ah in loo sheegayo. Marka meelaha public lagu isticmaalayo laftigeeda in sharciyo laga soo saaro, in haddii qofka dhiban ee hadda kasoo bixi la balwadaas in at least uu badbaadiyo dadka ku hareereysan oo meel private oo ku isticmaalo, inkastoo aan jecelnahay inuu joojiyo. Marka talada caafimaad ugu weyn waxa waaye dadkaas in yani la badbaadiyo, ay ku jiraan caruur aada u yaryar, ay ka mid yihiin hooyooyin uur leh oo khatar u keeni kara caruurta yaryarka iyo ilmaha caloosha hooyada ku jira, maadaama hooyada ay noqonayso qof ayadana isticmaasha sigaarka oo khatarihii aan soo sheegnay hooyada uurka oo dhicisaynta ka mid ah ee ku imaan karto. Marka gebi ahaan bulshada inay noqoto bulsho oo yani free ka ah ama ka maran tubaakada isticmaalkeeda, especially taboo-gana in yani aada loo fiiriyo, waalidiinta ay hubiyaan caruurtooda. Waxa kaloo ayadana aan uga faaideysanaya oo tala caafimaad aan ka dhiibanaya, waxaa soo badatay dhalinyaro aada u yaryar oo isticmaasho daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ayaa waxay u isticmaalaan si qaldan. Ayagana waxaa ku jirta maadooyin sida nikotiinka ay sigaarka u tahay maadada la qabsiga keenayso, maadooyin la qabsanayo jirka qofka uu u baahanayo. Waxaa ugu caansan daawada loo yaqaano tramadol, ayadoo kaniiniya iyo cirbad labadaba way u taalaa wadanka. In policy laga yeesho way ficnaan lahayd oo wadanka laga xadido iyo meelaha lagu iibin karo. Aadaa loo isticmaalaa, dadka shaqooyinka culus iyo sameeyo ayaa badanaa isticmaala. Waxaa kaloo si qaldan u isticmaala dhalinyarada yararka. Yani waxay dareemayaan marka hore excitement, xiiseyn, qofki in yani uu waxba uusan dareemin haddii uu howl walba qabto, inuusan daal dareemin, inuusan xanuun dareemin. Marka cirbaday weliba isticmaalaan kuwa waqtiga dheer soo isticmaalay kaniiniga oo la qabsaday, weliba dose waxay isticmaalaan aada u badan. Marka arrintaas in laga foojignaado, inta la hubin karo waalidka uu hubiyo caruurtooda daawooyinkan isticmaalayaan. Dhalinyarada isticmaashana gebi ahaan walaalahay waxaa uga digayaa in daawooyinkaas ay keenayaan dhibaatooyin oo maskaxeed, dhibaatooyin jireed, dhibaatooyin qofeed, dhibaatooyin bulsheed, marka in iyo mid dhaqaale intaba, maadaama ay lacagteeda hadda mid halkii cirbad ay ka badan tahay $1, intaba way keenaysaa. Marka in aan lagu fogaan oo meeshaas looga istaago, qof walba meeshuu hadda ka taagan yahay ayaan kusoo koobaya wacyigelinteeda, maadaama mawduucan addictionka iyo tubaakada ay isla xiriiraan.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdulaahi Cumar Maxmed oo toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa. Toddobaadkan barnaamijka, sida aad daawadayaal dhegeystayaal la socotay, waxaan kaga hadlaynay halista ay leedahay tubaakada guud ahaaneed. Inta barnaamijkan midkiis xiga aan ku kulmi doono, guud ahaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo caafimaad wanaagsan.